Nin walaala muslin ah oo walaalkeen ah oo dhibaataysan oo dhibaato aan kaga argagaxno uu haystay yaan arkaynaa. Ninkan hadda waxaa u xiran xafaayad baa u xiran, nin 20 jir oo dhalinyaro ah oo shaqaysan karo oo boodi karo, laakiin maanta kaadidii saxarada ka imaanaysa ma garanayo. Waxay ku nool yihiin waad aragtaan, buushkan waad aragtaan, waad aragtaan jikadooda, waad aragtaan meeshay ku nool yihiin, waad aragtaan. Odigan waayeelka cunuga meesha ku hayo, Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay, magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Ibraahim Abshir Aadan, waxaan joogaa degmada Berdaala, gaar ahaan maaragtay gobolka Bayaan jooga, gaar ahaan degmada Berdaalo. Waxaan leeyahay marka arka arrintan insha Allahu tacaala. Waxaa idinku ducaynaynaa, dad nool baa tihiin oo dad Soomaaliyeed baa tihiin, inkastoo isdhibaysin laakiin isgargaaridiina badan. Allah idin gargaaro, adduunya aakhira idinku gargaaro. Waxaan leeyahay marka maskiinkan galabtaan aad baan ula argagaxnin, waan la yaabnay, waan soo booqnay culimada magaalada, soo booqnay Cabdiwahaab iyo Ibraahim Aadan iyo aniga iyo Macalin Cali, insha Allahu tacaala aan soo booqnay. Akhuuna walaalkeen Allah barakeeyo, uu isagana inta badan khayriga ka shaqeeyo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diina wdiina, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali Maxamed wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Yaa muslimiin, waxaan maanta ka soo jeedinayaa meeshaan bisha ay tahay 30 bisha sideedaad, nin walaala muslin ah oo walaalkeen ah oo dhibaataysan oo dhibaato aan kaga argagaxno uu haystay yaan arkaynaa. Ninkan hadda waxaa u xiran xafaayad baa u xiran, nin 20 jir oo dhalinyaro ah oo shaqaysan karo oo boodi karo, laakiin maanta kaadidii saxarada ka imaanaysa ma garanayo. Waxay ku nool yihiin waad aragtaan, buushkan waad aragtaan, waad aragtaan jikadooda, waad aragtaan meeshay ku nool yihiin, waad aragtaan. Odigan waayeelka cunuga meesha ku hayo, Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay, magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Ibraahim Abshir Aadan, waxaan joogaa degmada Berdaala, gaar ahaan maaragtay gobolka Bayaan jooga, gaar ahaan degmada Berdaalo. Waxaan leeyahay marka arka arrintan insha Allahu tacaala. Waxaa idinku ducaynaynaa, dad nool baa tihiin oo dad Soomaaliyeed baa tihiin, inkastoo isdhibaysin laakiin isgargaaridiina badan. Allah idin gargaaro, adduunya aakhira idinku gargaaro. Waxaan leeyahay marka maskiinkan galabtaan aad baan ula argagaxnin, waan la yaabnay, waan soo booqnay culimada magaalada, soo booqnay Cabdiwahaab iyo Ibraahim Aadan iyo aniga iyo Macalin Cali, insha Allahu tacaala aan soo booqnay. Akhuuna walaalkeen Allah barakeeyo, uu isagana inta badan khayriga ka shaqeeyo. Marka isagana cimrigiisa Allah barakeeyo. Waxaan leenahay maanta talada aan soo jeedin labada luuqadood oo Soomaalida ku hadashay aan ku hadlaynaa. Waxaan leeyahay marka inkastoo luuqado kale ay jiraan, labadaana u xoog badan. Waxaan leeyahay marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin naxariiso. Intii magacayga iyo muuqaalkayga iyo lisaankayga garanaysaba waan u ducaynaynaa insha Allah. Annagana wixii tabartaanada waan ku tarayna, in badanna waa la saaciday. Hadda ka horna maraa lasoo gudbiyey arrimihiisa. Haddana waxaan leeyahay telefoonka shaashada ku qoran ka soo raaca odayga aabbo waa kana. Maanta ha fiirinin midab, ha fiirinin maanta luuqad lagu hadlay, ha fiirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhahay luuqadaas dadku hadlay wax u siisi ma dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax adiga qabiil u dhiibtay iyo wax Ilaahay dartiis u dhiibtay isku mid ma ahan. Maanta qabiila la taageeraa, dagaal baa la galaa, dhibaata la sameeyaa, laakiin ninka miskiinka waxa la siiy maanta zakada ku kacda wax walba yaa nin dan le. Ilaahow adiga ninkan dartaadaan u saacideeya, Ilaahow, Ilaahow ii kaalmay haddaad dhahd, Ilaahow ku saacidaynaya. Baroobay wadaadkan maskiinka ah oo xirow buu ahaan jiri, masaajidaha ku tixnaan jiri, salaad ma aadi karo, xafaayad baa u xiran, ma saxarada iyo kaadida wax ka imaanaya garan maayo, dareenka dhanaa ka tagi. Allah idin barakeeyo, doqorna ducadiis aqbal, annagana waa idin ducaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.